Labadii maalin hore way iga buuxsantay, bannaankaan taagnaa.
Waa lagu celiyey.
Dadkan taagan oo meesha fadhiya, kuwo kaloo bannaanka jooga ayaa jirta. Qaar bannaankay joogaan. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay ku faraxsan yihiin inay cadaalad harkaan, laga soo baxay qajajacdii, laga soo baxay isdilkii qajajacdii. Marka waxaanu ku faraxsannahay in hadda waad ogeed kiiskii hore oo dudaay iyo kuwii la difaacayay wuxuu waa lagu waayo, bannaankay tageen.
Waaya.
Farxad baan dareemnay, kalsooni dowladnimo ayaan dareemnay.
Haye. Waaya.
Marka waxaanu raadinaynaa cadaalad baanu raadinaynaa, gabadhu inay cadaalad hesho weli ku jirta baashi. Sidoo kale wiilka laftiisu inuu cadaalad helo. Waa rag baa difaacaya, dadka qaar waxay u malaynayaan inaan la difaaci karin, laakiin waxa weeyaan kiiskan ayaa xasaasi ah. Qof gabadhiisa gubay, uur u leh, ilmo caloosh ku jira ayaa xoogaa sensitive, way yara kulushahay.
Waaya.
Marka arrintaasaa annagoo dhan la wada keentay oo meesha aan u wada nimaanay.
Professor Shaafici, dadkan saddex isugu jiraan: labada ehel, ehelka gabadha, ehelka ragga iyo dad soo daawaday. Adii professorka yuu ka mid yahay?
Soomaaliya u dhexeeya. Waa markii hadda la wareysanay waxaan may Soomaaliya u gabadha ayaan isku beelnahay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka ku faraxsan inay cadaalad dhacdo, wax la xukuma.
Daawadayaasha ka mid tahay macnaha. Haye.
Haddii maanta wiilku wax loo yani lagu waayo sidii lagu xukuma, diyaar baan u nahan idhi.
Haye.
Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa ka mid ah ninka hadda taagan meesha oo isaga difaacayay. Waxaan u arkaa inay wanaag tahay oo sharaf tahay oo hadda soo noqonayo rule of law.
Haye.
Yacni waxaan ku faraxsanahay dabcan inay cadaaladdu dhacdo. Cadaaladdu markasta macnaheedu ma inaad u guulaysto. Ani muhiimad waxa ii ah, maadaama aan dowladdii hore soo arkay, aan cadaaladdii hore arki jiray, inaan dib u soo helno oo renaissance aan waxaan ka xorowno, yani hebel baa qoryalay waxa inaan ka xorowno ayay tahay.
Waaya.
Yeah.
Marka professor, aad u falanqeeya siyaasadda tahay, aqoon-yahanna waa tahay. Kiiskan markaa aragtay, maxaa kaaga muuqda kiiskan?
Kiiska waxaa iga muuqda xoogaa inuu jiro hadda hadduu qofku qori ku dilo, mindi ku dilo, oo waayo maalin dhaweed nin baa qoryoole ku dilay, gowracay, waxba looma arag.
Haye.
Laakiin dab inaad ku shiddo xaaskaagii way yara adag tahay. Waxaan u arkaa inay daroogada dalka ka badatay ay keentay inuu kiisku halkaa gaaro ayaan qabaa. Marka waxa quman in dadka shaqo loo helo saysan daroogo u isticmaalin, dadkana la wacyigeliyo. Filmadan ay daawanayaan iyo waxyaalahan khamaarka ayaa waxa keenay inuu qofku halkaa gaadho. Qof ay isjecel yihiin oo dadka ka xigto ay iska xusheen, waa arrin xoogaa yara xasaasi ah.
Darooga arkaas geerisa maxaa ka wadaa? Ma fahmi.
Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ku soo badatay khamriga, xashiishka, irbadda, tramadolka ayaa ku soo batay. Dhaqan aan hore u lahayn ayaa dhacay, waxaan ayaana keenay. Waa idin salaamaya Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Professor Shaafici ayuu ka mid ah oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.